Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkii Kudhaa kadib howlgallada ay sameynayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo isgarabsanaya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo bal qodobkan aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow. Horey waa uga hadalnay dagaalkan ee Kudhaa ka dhacay oo dadku Soomaaliyeed wax badan kuma seegana. Bal 24-kii saac ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamadu, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Inta aana dagaalkaa aadin, waxaan jeclahay bal wax yar horta inaan bulshada dhexdeeda inaan ka yar saxno xoogaa khaladaada oo ku dhex jira oo dagaalkan yacni la xidhiidha. Nuurow, dagaalkan waxaad moodaa dadka qaarkood inay siyaabo kala duwan uga maaragtay falcelinayaan. Dad baa qabiilaynaya, saraakiil ciidan iyo waxbaa maarata laysu dhex raacinaya, dad xoogaa cadhaysan oo fursado iyo jaanisyo hore gafeen yaad moodaa hadda inay halkan Halkan ma xoogaa wax ka dhex raadinayaan.
ku galgalanaya.
Waa lala baalbaaliyey oo maxaan ku idhahdaa siyaabo kala duwan baa loo dhigay. Idinka qudhiinu qayb baad ka noqoteen, adiga iyo saaxiibkay. Arrintaasi arrin marka ku habboon bulshada dhexdeeda ma aha. Saraakiisha ciidankuna waa isku mid.
Kuwa wada dagaalamaya.
Hadduu Danab yahay iyo hadduu yahay Jubbaland iyo hadduu maxaanku idhaahdaato mid wax kale ay yahay, waa isku mid. Qabiilna ma kala laha, qolana ma kala laha. Dadka yarka ahe maaragtay makasta ah ee arrintan looga faa'iideysanayo ee qabiilka loogu dhigayo ee yacni nin meeluu kuu mara la'aa oo dareenka iyo aragtida uu kaa aaminsan yahayba ay aad u fog tahay, haddaad jaanis siiso dhibkeeda leedahay. Waxaan leeyahay marka bulshada sida yacni dadkaas yaan fursad la siinin. Kuwii hogaaminayay dagaalkii muxuu ahaa?
Kamboni.
Kamboni.
Waa qoladii Kamboni waxaa galgalanaysa ciidanka dhexdiisa dhib kama jiro.
Qoladii baa shaqey dee, jaanis baa la siiyey, fursaddana waa ka faa'iidaysanayaan. Run baa fiican moogtahay oo ninku markuu arko jaaniskiisa ma dayacayo, sababtaa meeluu kaaga laaduu rabaa. Yaan marka jaaniskaas la siinin oo maxaanku idhahdaa raggaas Xasan Cadana yaan maaragtay isaga reerkiisa Iyo muxuu iyo kii maxaan ku kay wada shaqaysanayeen Xamse iyo ragga ayaan jaanis la siinin.
Yaan la siinin, waa sax wey, waa sax wey. Yaa isna jaanis la siin. Xamse. Ay, waa sax wey.
Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Danab reer ma aha.
Waa dad walaalo ah, wada halgamaya.
Waa ciidankii Kumaandooska Soomaaliya. Wiil reer Afgaabaa hogaaminaya lagu leeyahay. De maxaa naga galay annaga?
Waa sida.
Ma kuwa kale naga xigaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, kan muxuu ahaa kan kale magaciisii, kan taliyaha qaybta Joore jooga, Maxbuub, maxaa naga galay annaga reerku yahay? Inuu u dhimanayo dhulkan baa muhiim noo ah, inuu dadkiisa difaacayo yaa muhiim noo ah.
Reernimada kuwa Kudhaa ku baashi ku jabay Kamboni waa meesha keenay.
Haahe. Dee maya, shaqadii baa wixii oo dhanba markaad Facebooka fiiriso, yani waxaa weye dadki wax kala laga marka annaga wiilasha noo dhimanaya ee Soomaaliya waa isugu kaya mid reer hebela ma jiro, mid maxaan ku idhaahdaa ito reernimo wax ku haystaana ma jiro.
Reernima meesha ma Hawsha hadda way dhamaataa, way dhamaataa.
Nin walba labadiisa eg meeshan meeshii lagu qaadan jiray qabyaaladda maaha.
Waa meel xabad lagu qaato.
Meesha waxaa weye nin walba xiniyihiisa wax ku noqda.
Maya, guushaas ciidankaas oo dhan bay ka dhacaysaa.
Marka yaa laga yaa haahe, yaa laga xun yahay, laakiin yaan eg yaan la nin kaa soo horjeeda oo adiga guuldarradaada jecel in adeerkaa ma aha.
Fursad siin.
Shaati qabiil yuuro kuu soo gashanin.
Waa sax wey.
Aad baan marka dadka u salaamaya.
Aad baa
Taas markaan ka gudbo, ciidankii Jubbaland iyo Danab howlgalladoodii way sii wadaan. Weliba howlgal aad baaxad u leh yaa socda. Meesha Shabaab waxay ku soo galeen ciidan xoog leh. Xoguhu marba markaa ka dambaysa waa soo kordhayaan. 1200 oo askari ilaa toddoba daroon oo daroomada maxaanku idhaahdaa to Isqarxiye ah yaa la xaqiijiyey nimankaasi inay wateen.
Isqarxiya.
Oo toddoba daroon ilaa saddex way isticmaaleen dabcan, kuwii kale inay ka carareen hawdka ku jiraan.
Toddoba Iyo 1300 Askari.
Ha, 1200 oo askari sida xogta lagu helay.
1200
Ha, ciidanka baaxaddaas lahaa.
Gaadiidkana?
Gaadiidku ilaa lixdameeyuu ahaa kolka hore, 40 iyo waxbaa lagu sheegay, laakiin siyaabo kala duwan baa jab ugu dhacay. Qaar badda ku dhacay, qaar khooriyada hadda ka laalaada.
Qoriga caaroodaa.
Maya, Kudhaada naftirkeedaa khooriya leh.
Waa qori baa carraha ka badan.
Haa. Yacni maxaan ku idhaahdaa to qaar dixda galay, badda dhex orday.
Nimanku waa waxbaa ku dhacay.
Yacni wax weyn baa ku dhacay nimanka. Yacni biqudrati ljabbaar marka aad fiiriso awoodda nimankaasi ay ku socdeen iyo qorshaha istaraatiijiyadda ee ay lahaayeen iyo
Ciidanka Jubbaland ee meesha jooga dhanna 200 maba dhamin baa layidhi.
200 oo wiiloo qoriga ugu weyn ay haystaan bariduleel buu ahaa sideedaba.
Ciidanka meesha bay naga
Ciidanka meesha joogayba 200 oo wiiloo 70 meel fadhidiyo, 70 meel fadhidiyo, maxaan ku dhahaa, 50 meel fadhido, meel fadhido yaa ahayn gebigooduba, oo haddana aan technical loo ogolayn, oo de meesha waa la yaqaanay, moogta.
In yaroo kale meel Waa saas.
Moogta hal gaariya iyo hal qori kama ina furan.
Maba haysanin.
Ya, dee logumaba talagelinba.
Waa saas.
Loogumaba talagelinba.
Waxaan oo kalaa suuragal laga baqay.
Dee haya, hadday meeshii soo weeraraan wixii ku habsadaan waa dhibaata, moogtahay.
Waa run.
Sidii maxaan ku idhahdaa to meeshii maxay ahayd.
Marka wax khasaare gaadiidii maba gaadhin Jubbaland.
Haba ka yaabinba, khasaaraha nafeed xitaa aad buu u kooban yahay sidii la moodayay ma aha, oo Ciidanku qooriyaday galeen.
Waa saas, waa wax aad u kooban. Waa saas, dhagaxyada hoos galeen.
Dhagaxyada dhagaxaad u ekaanaysaa markaba hadaad saacada ku jirto, dhagax meel ka taagan baad noqonaysaa. Halkaaba waxaa weeye dagaalkii ka dhacay, nimanka jab aan la qiyaasi karin yaa ku gaadhay. Waxaa soo baxaya marka xogo iyo maxaan ku idhaahdaa to macluumaad qaar ka mida horjoogayaashoodii oo Horjoogayaashoodii oo gacanta lagu dhigay ay baahiyeen.
Walaalow, bal intaynaan macluumaadka u imanin. Halkaa in yaraan ku yar hakano. Ciidan quwaddaas leh inuu sidaa u jabo, ma aqoon la'aan deegaanka, ma kalsooni la'aan dhexdooda ah, ma awood ka tan roon oo heshayba? Maxaa sidan u jabiyeen?
Meesha eeg, rag baa helay. Haddii rag ku helana, rabbina garabkaaga ka baxo, waxaa weeye tii dheereed baa kugu dhacaysa.
Away jannadii la raadinay?
Meeshan war jannadan inagaa laynoo sheegay. Jannadan Cabdiwaaxid kabihiisii kaga cararay, Cabdiwaaxid Gabaadi, ninkii Hargeysa jannada laba kaboodoo dheer dheer baa laga soo xaalay qoladana reebtu ahayd shoog Axmedow abtu.
Cabdiwaaxid baa ka carara la yidhi.
Laba kaboodoo dheer dheer baa la yidhi, Cabdiwaaxid baa lahaa.
Abwaanka balaaya gaadhe.
Ya abwaanka, haa, abwaanka kaar baa ku dhacday isagii kii kale. Kii kale madaxa waxaa la qadaadka xabadii kaga dhacday isna.
Ay taraaraysa.
Ha ma meel baaba soo jeed muruqa oo kolley say sheegayeen.
Nageya?
Maya, nagaya kuwa jira, nagayahaas muxuu ahaa? Kii ma ciidanka watay muxuu ahaa?
Ina Shangole.
Ina Shangole, Fu'aad Shangole. Waxaa la yidhi Jubbaland soo qabaa lagu yidhi niyahow, si aad waali uga noqoto ama maxaan ku idhahdaa tu bahalka aad uga noqoto. Yani shabaabka hadda qabyaalad bay keeneen, moogtahay. Nin waxaa la yidhi qolo walba, nin walba reerkiini meesha uu joogo ka hawlgal. Fu'aad Shangole ay soo waaleen marka.
Oo isaga reerkood ba halkay degaan.
Halkanay degan yihiin. Axmed Madoobe meesha ka qaadaa la yidhi. Intii ku filayd waa joogaa. Ilaa Kismaayo waa lagu toogaystaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Halkan marka dhibka yacni ka gaadhay nimanka iyo masiibada kaga dhacday waxaa weeye wax la qiyaasi kara.
Maxaa sabab?
Waxa sabab u ah waxa weeye eg wiilashan ama dadkan ay soo howlgeliyeen kow oo aan dad tayala ahayn sideedaba.
Dadka intaasoo huba wata.
Dadka intaasoo hubow eeg, ugu yaraan dhowr iyo toban gaari waxay wateen suug ah uu saaran yahay qoriga suuga la yidhaahdo.
Laba dhuumoodka waaweyn.
Gaarigii ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa uu saaraa bahalkii waa kaka cararay.
Ina Shangole.
Ina Shangole waa kaka cararay. Soo maadan garan wax allaale iyo wixii tignika ahaa ee ay wateen. Waxaa la moodahay ul hore wax inay la baxeen. Qaar baa hadda iyaga oo sidoodii oo goobihii ay ku dagaalamayeen yaalla oo la gubay ama maxaan ku idhahdaa qaarna ay tabtoodii yihiin oo darawalkii keliya ay madaxa bada fujisay yaa loogu tegay ilaa sideed sagaal gaari oo bad qaba kuwa gubtay baa haa maanta yaa ciidanku midba meel, midba meel midba meel, haa, mid geed ku hoos jira, mid maxaan ku idhahdaa qorof ku dhegan, yacni midba meel loogu tegay.
oo sidoodii ah. Laga soo
Tani marka waxay muujinaysaa yacni ciidanka meeshan kusoo duulay rag horta waa helay, rabbina garabkooda waa ka baxay, laakiin waxaan u aanaynaynaa aqoon la-aan dhinaca deegaanka ah iyo waxa oo aan karti lahayn. Dee dad laga keenay Bay iyo Bakool weeye oo maxaan ku idhaha caruur ilaahay ah oo ah maxaan ku idhahdaa aad yaaba ka ugu sokeeyaa wuxuu leeyahay markii la qabtay Kabsuumaan ka imid.
Oo carruur ah. Kabsuuma ah.
Ha, Kabsuuma miyaa taqaanaa?
Ku taallaa Kabsuuma?
Kabsuuma waxay ku taallaa Jamaame la dhaafo.
Webiga jiinkiisa maan malay.
Maya, webiga dhexdiisa ku taallaa. Webiga dhexdiisa ku taallaa. Baan hadda ka hor ku dhici gaadhay webiga halkaa kaga dhici gaadhay.
Adigu?
Ha.
Miyo adigu meel aadan marin male, adi laftaada waagaan
Meel bahal la gooyey qolo USC d yaa laamiga bahalka Haa, yaa buundada qarxiyey.
Ciidankii Caydiid. Hay, marka waa soo Xamar baa ka soo qaxaysan miya?
Maya, annaga waagii dambe iska soconno jilib u soconna unbaana idhi fiiri meeshii saan waxaa ii fakay baa show silig yaroo meel haystay. Yacni buundada dhinacna way go'nayd oo dhinaca go-an waxaa la saaray alwaaxyo.
Meel marka yar oo waxaa jirtay dadka iyo gaadiidku ay isticmaalaan.
Hey.
Bahaladii baa noo isniri jiida.
Ay.
Bahashi baa noo go'day. Meel yaroo Webigaan ku dhici.
Marka webigaad ku dhici gaadhay.
Ilaahay baa nacaymiya.
Hey, Hay, marka okay, nimankii markay jabeen, hama yaaqeen, kala firxadeen, wixii dhintay dhintay, wixii dhaawacmay la qabtay, wixii kale sii carareen, ciidankii waxaa la yidhi kamayna hadhin ilaa hadda.
Aniga mid kalaan ahay oo tima Ciidanku hadda kama hadhin, waa kuwa hadda gaadiidka soo qabanaya, waa kuwa dadka meesha ugu tegaya, waa kuwa dhaawacyada iyo meydadka soo aruurinaya.
Ko. Ko.
Ku dhawaad 700 oo qof meesha way ku dhimatay inta ilaa iyo hadda la aaminsan yahay. Aragtida guud wax ee laga qaatay, saddex meelood ugu yaraan ciidankii meel waa baxeen, yacni oo waxay noqdeen wax firxada iyo wax maxaan ku idhahdaa to si uun u maaragtay to kala maqan. Laba meeloodna way galbadeen.
Waaba dhinteenba.
Ha, wax dhintay, wax gacanta lagu hayo. Fu'aad Shongole meel bay maxaan ku idhaha Badhaadhe, degmada Badhaadhe waxaa la yidhi dhowr gaari oo taallay. Anigu hadda Badhaadhe gawaariba kuma ogeyn ya.
Waxbaa u yaalaan Walle ma daanyarta aada u joogto?
Daanyeer baan ku Daanyeer baa aada u joogay. Kulbiyo bay u guurtay dee, Shabaab baa looga qaxay soo maha meesha.
Hay.
Xoogaa gaadaydaho yaallay meesha iyo dadkii ka qaateen oo dabcan inay meydadkii iyo dhaawacyada kusoo gurtaan. Maalinkii saddexaad bay haystaan gaadiidkii. Fu'aad Shangole iyo toddobaatameeye uu wato oo wada dhaawaca sida la sheegay iyo isagii Oo haahe, oo madaxu dhiigayo, iyagiina way iswaayeen.
Oo madaxa tarara.
Ciidankiina waa raadinaya Jubbaland.
Iyo kuwii Danab.
Iyo kuwii Danabna waa ku raadjoon, waa raadinayaan badamadooda. Laakiin wax kale oo qofku maanta un isagoo meeshan kuu jira Yaadan arkaynin.
yaadan arkayn.
Haa, meeshaas ninkii Waa cimidh ma ahe, waa jiq, waa habaar waalid baa la yidhahdaa.
Waa cimidh.
Indhaha haddii faraha lagaa gelinayo. Yani Gaariga gaariyaasha halkaas waxaa weeye marka aad Buulaxaaji intaad ka soo baxdo aad Badhaadha kusoo socoto, meelaha qaarkood xoogaa nafaas way leeyihiin, meelaha qaarkoodna waxaad moodaaba waa derbi caadiyaba, derbigaas kama duwana.
Geedaha ka baxay.
Dhis Ilaahay, haa, dhis Ilaahay uu dhisay uun.
Line-ka. Waxaan geedahaas maxay Geedahaas maxay u badan yihiin?
oo yacni fartaadu ayna mari karin.
Ma qodaxeed
Waa geedo baas oo inkaar qaba weeye oo waxay yihiin aadan Oo haa, waa geed qodax leha ku jira, kuwa aan qodax lahayn baa ku jira, waxaa ku jira waa wax un iska wada dhex baxay oo midba midka kale ku maran yahay weeye.
Geed qodax leh miyaa u badan? Oo jaqa.
Haa.
See u dhex maraa sheekhu?
Masas duulaa haddana joogo oo haddaad in yaroo baraafuuna marsato adoo Badhaadha u socda, wuxuu kasoo duulayaa 10 kilomitr buu kasoo duulayaa, kamana hadhaya gaari.
Hey.
Kamana hadhaya gaari ilaa uu maxaan ku yoolkiisa gaaro.
Barfuunkiisa ursado.
Haa, marka meelaha marka la joogo baraafuun iyo waxaa lama isticmaalo, muraayadaha baabuurta waa la dallacdaa.
Hey.
Waxaa ku yidhaahdaa Cali Qoran in la yidhaahday, Allahu naxariista, hadda inuu dhintay waan marin, oo gaadhidii waaweynaa ee dowladdii Soomaaliya malaha ay lahayd, wiishlayaasha ahaa wata, yuu miduu darashada uga soo galay dee.
Waa sheeko cusub. Mid masa.
Haa, duulaya.
War armaysa dadkayna daawanaya.
Xaadir baanu ahaa.
Ya.
Yani maskaasoo soo duulay, daaqada kusoo dhaco, baldhaq ku yiri meesha. Cali Qoran warka nin geesi ahaa, bahalkii iska qabtay buu iska tuuray.
Ma maskii u dhabsiya cunug?
Maskii uu qabtay, haa, xaqiiq. Rag badan oo joogeen hadda waa joogaan baan filaya. Intuu soo qabtay yuu aar daaqada ka tuuray.
Hey, hey, hey. Marka iyaga wax ma yeelamaya kuwa Shabaabka?
Ma isagu waxaa la yidhahdaa catarka iyo waxaas harey baa la yidhahdaa bahasha.
Harey.
Haa.
Waxaan maska ah.
Haa, kuwa yaqaanaan.
Marka maska wuxuu uriyaa cadarta.
Cadarka iyo waxaasuu jecel yahay, hadduu soo uriyo wuu soo duulayaa, geed busaynta ku maranaya, waa is soo ganayaa.
Hay.
Wakaa.
Waayahay.
Yani qofkii aan meesha aqooninna ma aaminayo, laakiin qofkii yaqaana ee tagay Joorey ama reer Jooreya ayuunbaa fahmi kara. Joorey waxaa waaye cilmiyo badan baa yaalla, mas hadduu adiga kuliqa aan laga garanaynin baa jooga.
Meesha waxaa ku dhintaa la yidhi nin la yidhahdo Idle Buluc oo isagana ninka dadka deegaanka ahaayo aad u dhibay dadka oo
Ree Badhaadha ahaa.
Ha, areadan uu dabcan ahaa. Marka waxaa la yidhi waa un dadka unbu maaragtay nafta
De qofki Ilaahay dadki ilaa qof ummadiisa u nabadgelin waayo oo dhan, balaa Alla ku salladay, mid kale oo xaafadiisa ah Alla ku salladaya. Marka insha Allahu tacaala Fu'aad Shangolena waa lasoo qabanayaa, Iidle Bulucaasna waa tegey, kuwo kale oo badanna waa tegayaan. Waa ku yaryihiin dadka deegaanku meesha, way ku yaryihiin dadka deegaanka. Waxaa ka jooga umaan umalin hadda kaas magaca lehe Shangole. Waa reer Badhaadhe isaga laftirkiisu mug. Cadhays Ciise Kaarsh mataqaan iyo adeero ah.
Walle, okay, haye, waan gartay.
Cadhays Ciise Kaarshe adeero ah. Oo waxaa weeye de waa deegaanka weeye, waa meesha weeye.
Waa sax wey.
Marka muhiimaddaa waxay tahay, yani hadda guuldarrada iyo jabka nimankan gaadhay, yani wax loo malaynayay ma ahayn, wax la filayay ma ahayn, wax meesha lasoo dhigtay ma ahayn, iyagu waxay meesha soo dhigteen ma ahayn.
Iyagu waxay ku xisaabtamayeen inay Kudhaasal ka dhigaan, waa magaalo istraatiiji oo aada muhiim u ah, kadibna xaggan ay ugu dareeraan inay Buula Xaaji Inay Buula Xaajina xagga ugu dareeraan iyo Xaliib Cadday iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaas ilaa iyo ay ka tagaan, maxaan ku idhahdaa, Carre Ilaahi iyo Juuriya Jawaay iyo Madhawo ay ka tagaan, xaggana maxaan ku idhahdaa ay maxaan ku idhahdaa kaga daacaan Badhaadhe iyo meesha la yidhaahday Buush Buushle iyo Dalaayad iyo Aadan Wegad iyo dhulkaas ilaa ay ka tagaan meesha hadda caasimadda ee Kulbiyow.
Marka inay Kismaayo iyo Kaambooni kala gooyaan.
Buurgaabi iyana dee waxaabay u tahayba kaale arag bay u tahay, waa wax yar bay isu jiraan.
Buurgaabi.
Badhaadhe iyo hadda Kulbiyow, Badhaadhe iyo Kulbiyow waa 40 kilomitr. Meesha la yidhaahdo Badhaadhe iyo Kudhaana baa 70 miya 60 kilomitr, wax noocaasa wey.
Waa
Buurgaabo waxay kala badhaa Kudhaa iyo Raaskambooni bay kala badhaa. Waa min 40 dabcan saan filayo oo maxaan ku idhahdaa xoogaa.
Haddaan soo maray 2 toddobaad ka hor baan joogay.
Ya soo madhiso, anigu waa hore ay igu dambeysay, waa hore oon ka qaraaban jiray.
Waayahay, marka
Oday adeerkay deganaayo oo ahaa Raaskambooni ahaa.
Wallahi, Raaskambooni meel cajiib wey, meel cajiib.
meelaha ka qaraaban jiraan dhowr goor. Ha.
Waay Jaamacow.
Dhulkaasoo dhan anugu meel aanan meel aanan lug kaga bixin oo aanan lug ku tegin intaa hadda deegaanahi aan sheegay.
Waxaa la yidhi Dabaasha badda ma taqaanaa?
Maanugu badda weligay ma dabaalan. Badda anugu waa ka baqa, anugu fulay baan haysaday dambe soo mug ana meel haddiiba biyuhu lowga ii gaadhaan.
Waa cararaane.
Lowgaba anqowgaba hadday soo gaadhaan horey uma gala anugu.
Waad fiican tahay, dantaada taqaanaa.
Ya. Ma hadee meer reerka nuwan maba deganeynba meel biyo leh.
Oo maraad ka timid.
De waa kuwa baktiyay, haddayba lowga gaadhaan baktiyayaan aaminsanahay, biyahaas dilayaan.
Waa sax wey. Jaamacow, waxaa laleeyahay nimankan waxay u socdeen aargoosi la xiriira dagaalkii Buula Xaaji.
Buulaha Xaaji. Kan Jilib iyo maxaa nimanka Jilib baa lagu haystaa.
Ha, nimankii maalin ba Jilib lagu soo laayay.
Ha, nimankan Jilib baa lagu haystaa. Heere istaraatiijiyadda iyo qorshahan waa qorshe guda ballaaran waaye, waa qorshe loogu talagalay in lagu qabsado Joore. Joore qofka qabsadaana ee xukumaana waa qofka Jubbaland haysta.
Horta Joore intee la isku
Joore, degmada Joore unbaa la yidhahdaa, laga bilaabo wixii ma loo gaadho Waldeena, Raaskamboni, meesha la yidhaahdo maxaan jeedaa Waldeena iyo Raaskamboni inta udhaxaysa, maxaan ku yidhahda Hoosungow ilaa iyo meesha la yidhaahdo iyo Kudhaa inta udhaxaysa maye meeshii maxaa Kanjiroon na xagga ka ah.
Kamjiroon.
Kanjiroon ahaa, xaggana Cabdilla Biroole ka soo ah. Joore haddaad maqasho yani 30 kilomitr ama 25 kilomitr Cabdilla Biroole haddaad gaadhaba Joore baad gashay.
Waa Joore
Haa, degmada ugu weyn Soomaaliya inay tahan filaya degmada Joore ama Badhaadhe. Soo garan, waxaa halkaa ku jira magaalooyin waaweyn oo caasimadaha ku jira oo ballaaran baa ku jira.
Marka nimanku marka Jilib baa lagu haystaa.
Ninka Joore qabsa, ninka Joore qabsada waa ninka Jubbaland haysta, absolutely.
Marka maxay
Axmed Madoobe waxyaabaha maaragtay ka maqan, laakiin hadda aad moodo inuu dib ka fahmay weeyaan, ninka Joore haysta Ninkaasaa Jubbaland haysta.
yaa Jubbaland haysta.
Ninka Badhaadha haysta ee Badhaadha maxaan ku dhaha duurkeeda iyo dibaddeedaba jooga, ninkaasaa haysta Jubbaland. Ninka kale oo dhan waa suul fara kuma tirsana. Haddii halkan lagaga yaaco, maxaan ku laga yaaco, xaggaa unbaa loo saari.
Way.
Sababtoo ah ninka meeshan jooga luqad kasta haddii la akriya lama saari karo. Biyana ma weynayo, wuxuu cunana ma waayayo. Soo garan, dhulkuna laga Waa midhaa meeshu midhay leedahay, ugaadhii baa joogta, wax walbaa jooga, yacni ugaadhu xitaa kaama baxsan karto.
Muxuu cunayaa? Meel martaa male.
Meela martaba male, goodir lugtan baad soo qabanaysa, waad qowracaysaa, goodir raggeeda saaran baad arkaysaa.
Warjaama hay.
Xaqiiq wey.
Hay.
Goodir geed saaran soo cararahay, geed fulay oo bahalkii eryanayayna uu gaari waayey, isna meeshii kasoo degi waaya, meeshii ku qalalay.
Way, ugu dambayn cashir noocay u noqonaysaa nimanka?
Cashar horta nimankan cashara ma qaataan. Hadday caqli leeyihiin waa hore cashar qaadan lahaayeen. Soo waa garan, meeshii 135-ka lagaga qabtay, maxaan ku idhahdaa, 300 ku dhawaadka lagaga dilay soo Buula Xaaji mayna ahayn? Meeshan hadda 700 bay ku lumiyeen. 70 iyo wax la mida oo Fu'aad Shangolo wata mooyaane, intii kalena wax badda ku dhintay oo badda ku baktiyey oo baddu ay soo tufayso, wax hooriyada ku naban oo ama malaygu cuni doono ama masasku cuni doonaan. Sideedaba wax badbaada a meeshan kamayna maaragtay Kamayna helin sideedaba, uma badbaadinba.
helin.
1200 oo askari waxaa la aaminsan yahay in ay si uun ku baxeen oon meydkooda iyo dhaawacooda lahaynin ama nolol lagu haynin oo wax 500 ka yar. 700 sida la xaqiijinayo wax dhintay iyo wax la hayo wey, ama 10 ha la hayo ama 5 ha la hayo. Meydadka la helay 500 iyo siyaadowa.
Bismillah, hay.
Oo maxaan ku idhahdaa to Dadku marka yacni la fiiriyo hadda waxa lasoo aruuriyay, inta meesha loogu tegay, 20 kilomitr, 30 kilomitr baad ku maxaan ku dhahaa aan waxba ku dhicin oo iska yaallo oo iska fadhiyo oo meel u dhaqaaqa garan waayo. Ma qaar xitaa lugahoodii qabaa meel u dhaqaaqaan garan waaye, sababtoo dhulkii waa kayn.
Maantadan waxaa laga sheegayay kuwo iyagoo iyagoo salalsan soo galay ku dhaa.
Dee maantadan Ha, way soo galaan, dabeecadooda way soo gelayaan. 80meeya maanta keliya la aruuriyey ciyaalku, laakiin waa wada xiirayaan.
Iyo war way daayeen hadda.
Madayn anaaba leeyahay hadaynina.
Ya.
Hadayn madaxa ka gura, maxaa macnooday?
War qaar baa teenager ah.
Ya, dee yeelku waa dhib Soomaalida la dhaafinayo. Anugu ilmahayga haddaan cagsan waayo, fiiri, in ummadda lagu dhibaateeyo ma aha.
Maskaxda in loo Maarata ku yaroo la aabbahay Louis Bolis baa Shabaab baa dilay, anna way soo kaxaysteen.
Ama
Waa lagu dilay iyadii.
Kuwa booliski maaha, way garan Ya.
Saan baaba nalagu yiri buuri. Waa Louis Boliskii, waa gaala, iska ilaaliya.
Ka soo aarsada.
Ma iska ilaaliya nali, tababar baas bay qabaan.
Muhiimaddu waxay tahay, waxaan dhihi lahaa meeshaas nimanka Ilaahay waxaa weye wanaag kama raacinin, taariikh iyo cashirna waa ugu filan tahay.
Garabkooda ka baxay.
Anu waxaan dhihi lahaa nimayow, meeshan ku heshiin mayna, Shabaab noo dhaafa.
Taga.
Ha, meelaha laydinka ogol yahay aada iyo carre Abgaal. Anaa u dira, halkaasaa laga soo dhaweynay.
Meel baas iyo qarash qoodi uu sheegay oo kale aad la tahay maanta miya?
Maya.
Kii hore lifta wuxuu yidhi ma ilaa kala qarash qoodi meesha ka ya.
Hadda halkaa iyo carre Abgaal aadan leeyahay anugu kama leex, sababtaan uga leexleexanayn waxaa weye waa ku nabadgelaya.
Oo ku nabadgelayaa.
Ha, marka si aana isugu baabi'in annaga meeshan dee waxaa weeye waa iska annagu meeshan waxaa weye tuulooyinkan Maya, tuulooyinkan waa ilaashanaynaa, annaga waa ku mitidaynaa.
Dagaal kama cararays.
Ciddii noogu timaadana waa kula diriraynaa.
Waa ku duwanaynaa.
Weli kaadiye. Maya, waa kula diriraynaa. Ama Soomaaliya ha noogu imaato, ama Xamar ha noogu imaato, ama Kenya ha noogu imaato, cid allaaliya ciddii noogu imaato intaa tuulooyinka labadaa Jubbo iyo maxaan ku dhahay eriyadaas waa isku ruux baxaynaa.
Waa ku dar.
Ilmaha reaalna dhaafa, meelaha aad ku nabadgelaysaa ama ii kaadiye.
Kaadi, kaadi, kaadi.
Ma hadda nimanka waa iska diraynaa, xagee u diraa? Soo inaan tilmaana maaha.
Marka maadaa iska diray, reero kale ku diri.
Maxaa dhacay? Annaga waa isku dhibaatoonayna, intaan isku dhibaatoon lahayn ilmaha realowna dhaafa, na daaye, waa is aragnay, is ogaanay. Idinkana caqli idinkuma jira, annagana caqli naguma jiro. Awal horeba cagdheer iyo Ii kaadi, awal horeba cagdheer iyo wax daran baan noo bixiyey.
maanta la helay.
Marka caqlina kala wadi mahaye, meelaha caqligu idinkala wadayo u guura.
Lacagta dheer.
Ha, meelaha u guura.
Gawaadhidii maanta lasoo helay suuga, mid waxaa la yidhi Sani Cabdulle ka qaatay.
Ha.
Masjid Cali Guud buu qaatay.
Kamba soo ma ahayn, sokiisii ma ahayn gaarigan uu watay Fuaad Shongole ambalaasta ahaa? Maxaan ku dhahaa, bahashan haartoobka sokiisani Cabdillah ma aha.
Muu soo doonan hadda?
Baqasab waa la siin, anaaba lehba soo doona.
Gaarigaaga soo doona.
Gaarigaaga soo doona Sani Cabdillo. Nimankii meesha joogayna waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, Maxbuub iyo Cariif iyo nimankaa waxa loo celiyo gawaadhidooda.
Waa hagaag, waa hagaag, intaasaan kusoo
Nimankaa gawaadhidooda ha loo celiyo. Waxaan halkan 100% hambalyo uga dirayaa, 500% taliyayaasha ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Annaga kaasaa sharaf noo ah. Xoogga dalka marka la yidhahdo jiyo aniga iga kacaysa, haa, wax badan baan dareemayaa, wax badan baan soo gaaray.
Danab. Waayo, soo xasuusanaysaa.
Haa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyahooda, ciidanka Jubbaland iyo taliyahooda, ninka saaxiibka ahaa ee ahaa maxaan ku dhahay Burfiqi waxa weeye waa urfanaysi.
Maasha Allah. Ninkii Fiqa weli waa ka aaminsan yahay.
Ninkii Ismaaciil Saxardiidna adigu adoo wareysanaya warka ninkaas waldeena iigu dambeysay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waldeena ah.
Ehe.
Hay.
Maalin baan shaah isla cabnay.
Walle, maasha Meeshu dhex fadhiya hadda ciidanka hogaaminaya.
Garanayaa asagoo hadda uu fahmi waan Ha, ma meeshuu jira nin baa kaa jira, Ismaaciil Saxardiid baa. Ismaaciil Saxardiid iyo Shukri Weyrax iyo Bashiir Cali Salaad Beleliqo iyo raggii SBM bilaabay bay ahaayeen. SBM na meeshii lagaga dhawaaqay wuxuu ahaa garaska Badhaadhuu ahaa. Aniga Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan hadda ka hor bugabay ku habaaray, moogtay meesha habaarkii Dhoodaan baa ku dhacay sideedaba Badhaadhe.
Ya, mu habaaro?
Wuu habaaray oo si inkaaran buu u habaaray. Tabtii uu ku habaaray noqotay, gawaarigu orod bay ku dhaafaan, Kulbiyo bay tagaan.
Bismillah. Hay, abwaanka habaarkiisa maqbuul buu noqday.
Waa qumay buu ahaa nin.
Abwaanka Allah u naxariistay. Hay.
Haahe.
Waxyaabo badan buu habaaray abwaanka.
Haa. Allah igoog Badhaadhe Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan baa habaaray.
Wixii baa haysta.
Xaqiiq waay, haa, tabtii baa ku dhacday. Daanyeerka iyo maska iyo halaqa duulahaya iyo balaayo un baa kusoo gelaysa markaad joogto wax yar.
Wixii baa Shabaab loogu daray.
Waxaasaa looga cararaya, haa. Wixii in yaroo Shabaab ahaa joogto, in yaroo isku xaafadnahay baa hadda kusoo hadhay oo habro oo qaarkood indhala yihiin oo maxaan ku idhahdaa to la kaxeeyo.
War dad badan baa jooga. War may, dad badan baa jooga meeshaas.
Muhiimadda marka waxay tahay waa hambalyeynayaa saraakiishaas.
Maasha Allah.
Dadkaa reer Badhaadhana waxaan leeyahay dib usoo noqdo, waa idinku imaanaynaa meeshaas.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac, waa yahay, waa mahadsan tahay.
Waa soo soconnaa insha Allahu tacaala, waa la xoreyn doonaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Annagu markii la xoreeyaan tegayaa.
Soo ma way ku sugayaan. Aad buu mahadsan yahay.
Axmedoobena waxaan leeyahay meeshaas iska adkee.
Meeshaas iska adkee.
Meesha iska adkee.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Mar kale ayaan hambalyo u diraynaa dhammaanba ciidanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo magacyadooda kala duwan ee ay ku joogaan deegaanadaasi ay kula dirireen cadowga. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo fi amaan illah.